بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كان تفسير القرآن الكريم من سورة آل عمران. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 174aad ilaa aayadda 180aad ayuu cashirkeenna ayuu ku saabsan yahay. Cashirkeenna wuxuu toos oo xidhiidh ugu leeyahay oo la xidhiidha cashirkii ka horreeyey, Ghaswatu Uxud ayaanu weli ku jiraa cashirkeenna caawa. Kii ka sii horreeyey, kii ka sii horreeyey, ilaa dhowr cashirba waxaanu ku jiray Uxud baa la qaadaa dhigay. Aayaddan uu ka bilaabmay aayaddii ka horreysay waxaanu ka soo hadalnay dagaalkii Uxud markii la kala food qaaday oo maaragtay muslimiintii wixii geeriya ku dhacay mooyaane kadib inay ciidan dambe halkii laga abaabulay. Gadaal baanu ka sheegi doonnaa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fanqalabuu, way gadoomeen muslimiintii, ay rajacuu, way noqdeen, min alghaswi bay ka noqdeen, binicmatin, nicmad bay la noqdeen, nicmo oo badbaada oo min Allaahi, alle xaggiisa ka timidoo nabadgelyo, wax dagaala ayna ku dhicin, iyo wa fadlin, ajir bay la noqdeen. Lam yamsashu, ma taabanin, suu'un, xumaan ma taabanin, dil iyo dhaawac iyo dagaal midna ma taabanin. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaanallaahi, Ilaahay ridlihiisay raaceen oo awaamirtiisay qaateen iyo daacadiisa. Wallaahu, allana, duu fadlin, dheeri mid u saaxiiba weeyaan, cadiimin, oo weyn. Innamaa daalikum, kaa idin cabsi gelinaya maaragtay, ina annaasa qad jamacuu lakum idiin lahaa, innamaa daalikum, kiinaas, ashaydaanu, shaydaan weeye, yukhawifu, wuu idin cabsigelin, yukhawifukum weeyaan, mafcuulkii baa xadfan koobaad. Wuxuu idinku cabsigelinayaa awliyaa'ahu, awliyadiisii oo gaalada ah ayuu idinku cabsigelinhayaa. Falaa takhaafuuhum, nimankaa marnaba ha ka cabsanina, wakhaafuunii, ani iga baqo, Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa ahluliimaan dhaba haddaad tihiin. Walaa yaxsunka, yayna ku murug gelinin, Nebi Maxamedo, aladiina, kuwii munaafiqiintii, yusaaricuuna, u degdegahayeen, filkufri, gaalnimadka dhexdeeda ku degdegahayeen. Innahum ayagu lan yadurullaha, alla ma dhibahayaan, shayan, shay ku dhibi mahayaan. Gaalnimadkoodaas naftooda unbay wax ku yeeli mooyaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma dhibahayaan. Yuriidullaahu, alla wuxuu doonayaa, anlaa yajcal, gaalnimadkaas waxa loogu sii fogaynayo, yuriidullaahu, alla wuxuu doonayaa, anlaa yajcala, inuusan yeelin, lahum ayaga, xadan, nasiib, fil aakhirati, aakhira wax nasiiba inuusan u yeelin oo janno iyo maaragtay khayra midnaba inayna aakhiro ayna helin. Arrintaana waa khudlaan iyo ayagoo ihanaysta weeye, fil aakhirati inay nasiib uusan u yeelin. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadiimun, oo weyn. Ina aladiina, kuwii, ishtarow, iibsaday, alkufra, gaalnimadkii, biliimaani, iimaan ku iibsaday, badela aliimaan, iimaan beddelkeedii gaalnimo qaatay, lan yadurullaha, alla kuma dhibahayaan, shayan ku dhibi mahayaan. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, aliimun, mu'limun, oo waxanuujiya. Walaa yaxsabanna, yayna malaynin, waa qolo saddexaad, walaa yaxsabanna, yayna malaynin, ama iyagiiba, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, annamaa numli, imlaa'una, dibdhigitaanka annaga iyo ukaaditaanka wey, waa masder baa laga dhalaalinhayaa anna iyo wixii ka dambeeya ficilka. Annamaa numli, sugitaanka annaga, lahum ayaga aanu dib u dhigayno, khayrun, khayr inuu u yahay yayna u malaynin, lianfusihim, naftooda. Imlaa'una ta'khiirunaa wey, dibdhigitaanka annaga iyo cimri aan siinayno adduunyada aan dib ugu sii dhigayna yayna u malaynin khayrun, khayr inuu u yahay, lianfusihim, naftooda inuu khayr u yahay. Ee innamaa numli, waanu dib dhigaynaa, lahum ayaga adduunyadii baan ku bulaalinaynaa, dib ugu dhigaynaa, liyasdaaduu, inay siyaadsadaan, ithman calaa ithmihim, dembigay ku jireen ku kale inay ku sii darsadaan iyo gaalnimo iyo shaydaannimo. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, muhiinun, ihaanaysta. Qiyaamada markii la tagana cadaab ihaanaysta ayaa u sugnaaday. Maa kaana Allaahu, alla Muuse ahan, liyadara, mid ka taga, almu'miniina, mu'miniintii, calaa maa kii mid ooga taga Muuse ahaanin, antum idinka ayuha almu'minuuna calayhi dushiisaa tihiino, min alikhtilaadi bilmu'miniina waalmunaafiqiina, isku dhex dheehantihiin oo lidinkala saari karin, xataa yamiiza, ilaa uu kala sooco Alle, alkhabiisa, kii xumaa ee munaafaqa, min atayibi, uu ku maarata uu ka sooco. Bitakliifi baan lagaga soocayaa, takliif iyo waajibaad liisa saaray. Wamaa kaana Allahu, Allana Muuse ahaanin, Liyudlicakum, idina daalacsiiya, cala alghaybi, oo munaafaqa Alla farta idinku fiiquus maaya, isaga yaa og iyo ciddii markaa uu waxyooda unbaa og weeyaan. Walaakin Allaha Alla yajtabi, waa doortaa, min rusulihi, rusushiisa, man yashaau, ninkuu doono ayuu ka dooranoo rasuul u dooranoo kaasuu maaragtay u waxyoon. Ee fa aaminuu, rumeeya haddaa muslimiintiin, dowrkiina waxaa bilaahi Alla rumeeya, wa rusulihi, rusushiisana rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan Ilaah iyo rusushiisa, oo watattaquu, aad ka dhowrsataan, annifaaqa wey, munaafaqnimo iyo gaalnimo aad ka dhowrsataan, falakum, waxaad leedihin, waxaa idiin ahaaday ajrun cadiimun, ajir weyn baa idiin ahaaday. Walaa yaxsabanna, yayna malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna, bakhaylahayeen, bimaa aataahum Allahu, Alla wuxuu siiyey xoolo, min fadlihi, fadligiisa xoolahu uu siiyey, kuwii ku bakhaylahayey oo zakada iyo xuquuqdii lagu lahaa iyo infaaqii diidahayey, huwa bakhaylnimadkaas khayran lahum, khayr inuu u yahay yayna u malaynin. Bal huwa sharun, shar buu u yahay, lahum, ayaga shar buu u yahay. Sidee shar ugu yahay? Sayudawaquuna, waa loo luqungelinayaa, maa bakhiluu bihi, waxay ku bakhayleen oo xooliha intii halaq iyo abeese laga dhigaa kurka loogu duubay qiyaamada, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada. Walilaahi, Allah buu u sugnaaday miiraathu samaawaat, samaawaadka dhaxalkeeda, iyo walardi, dhulka dhaxalkiisa. Idinka dhammaantiin iyo aadamaha iyo noolo oo dhan dhulka jooga adduunka markii la halaago, samaawaadka iyo ardada Ilaahay baa u sugnaaday oo dhaxalahayaa. Walilaahi, Allah buu u sugnaaday miiraathu samaawaati, samada dhaxalkeeda, iyo walard. Wallaahu, Allana, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiirun, mid xoogaal u ah weeyaan. Saanu soo sheegnay cashirkeenna, cashirkii horuu toos ugu xidhan yahay, oo khaasatan aladiina istajaabuu lilahi waalrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarxu liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil fanqalabuu. Toos bay halkaa ugu xidhan tahay. Waxaanu soo sheegnay dagaalkii Uxud markii la kala food qaaday, 70 saxaabi la dilay, dhaawac soo gaadhay saxaabadii, lagu kala baxay meeshaas, Abu Sufyaan iyo ciidamadiisii ay noqdeen oo Maka ku noqdeen, saxaabatu rasuulillaahina dhaawacoodii iyo dhimashahoodii ay soo qaateen, meeshii Uxud lagu xabaalay. Sidaa markii loo kala gadoon, xabaashii la bogay, magaalada Madiina ay saxaabadii dhaawacoodii yimaadeen, wixii dhintayna la xabaalay, ayaa war u yimid. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday inay nimankii ay soo noqon rabaan, soo rogaal celinaya. Abu Sufyaan iyo ciidamadiisii ninkii Shaydaan la dhihi jiray inuu afuufay oo ku yidhi: nimankii 70-na waad ka disheen, dhaawacna wuu gaadhay, way jilicsan yihiin, maantan bay u dhow yihiin in lasoo dabargooyo. Abu Sufyaanoo, waxaad gacan ku haysay ma jirto, Maxamedna maada soo qaban, maada dilin, dhaawac waad gaadhsiisay, dadna waad ka dishay, laakiin intaa inaad kaga tagtay ma hadday jilicsan yihiin, noqo hadda soo qaqabo. Ninkii Shaydaan la dhihi jiray baa midaas u waxyooda Abu Sufyaan iyo ciidamadiisii. Xamraa'ul Asad meel la yidhaahda bay fadhiisteen oo degeen. Abu Sufyaan waa cilaamay, wuxuu yidhi: waa noqonaynaa buui, soo noqodkeenni khalad bay ahayd, inaan ka soo gadoonna ma ahayn, 70 haddaanu ka dilla inaan kusii soconnay ahayd buui, asaanu usoo qaqabanno, haddana meel dheer meelna gaadhin, waa noqonaynaa buui. Warkiibaa maarata Ilaahay u waxyooday Nebi Maxamed oo loo sheegay. Markiiba nabigu wuxuu cilaamiyey ciidankii uu abaabulay oo waan ka daba tegaynaa buui, diyaar garooba, ha la baxa ayuu yidhi. Tafaasiirta qaarkood ama aqwaasha qaarkood waxay cilaameen, waxay sheegaysaa inuu nabigu yidhi dagaalkii Uxud nin aana gelin ma soo geli, masoo maarata ciidanka ka mid ma noqonayo. Wax allaale wixii dagaalkii Uxud intii dhimatay mooyaane, wixii dagaalkii Uxud ka qayb galay baa nimankii haddana ka daba tegay. Ilaa 70 iyo ka badan rag ayaa meesha is abaabulay oo Caaisha umuna Caaisha, xadiidka saxiixa, wiilka habaryartu ahaydee maaragtay Cabdullaahi binu Zubayraha bay waxay ku tiri maalinkaas aladiina istajaabuu lilaahi waalrasuuli, labadaadii waalid baa maalinkaa ka mid ahaa kuwaas Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiibay. Labada waalid waxay ka wadaa Zubayr binu Cawaam oo Cabdullaahi aabihiya iyo Abubakar oo maaragtay Cabdullahi binu Zubayr awowi xagga hooyada oo Asmo ayuu dhalay. Labadaadii waalid, labadaadii aabbaa maalinkaa kuwaa ku jiray bay. Idan sidii bay ciidanka soo abaabuleen, saxaabadii waa laga daba, hataa kuwa dhaawacoo isjiidhaya ayaa raacay. Waxaa u yimid nin la dhihi jiray, nin baa u yimid la yidhaahdo Nucaym ibnu Mascuud ayaa u yimid oo wuxuu ku yidhi, Abu Sufyaan buu soo maray. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: Maxamed iyo dadkiisa waxaad naga gaadhsiisaa inaan soo soconno u sheeg oonu u imanayn oo nasaa kaga tegin. Nucaym baa marka u yimid, munaafiqaasaa war xun u keenay. Waa ninka dhahaya marka maaragtay u sheegahayo aayaddan ay ka sheekaynaysa uu leeyahay aladiina qaala lahum nnaas, naaskaas caamun uriida bihi lkhusuus baa layihahda, waa caam oo khaas baa looga dalinayo, hal nin baa loo jeedaa. Aladiina kuwii qaala lahum way dhaheen annaasu dadkii, oo ninkaa Nucaym u yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum, waa Abu Sufyaan iyo dadkiisii way kulmeen, qad jamacuu lakum way isu kiinsa urursanayaane, fakhshawhum cabsada. Balbaluu damcay inuu geliyo. Kadib baa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin kaluu nabigu u diray oo ku yidhi orodoo Abu Sufyaan u taga, waxaad ku tirahdaa waa laydinku soo socdaa dheh. Ninkiibaa Abu Sufyaan u tegey, Maxamed iyo ciidamadiisii oo dhaarsan oo gadoodsan oo dhabki maaragtay dhibaatadii ku dhacday ka gadoodsan ayaa isa soo bahaysa, idinku soo socdaan, hal xabana idinka tegi maayaan bui Abu Sufyaan, cagtaa laydin marin. Abu Sufyaan markaa dabayl baa Ilaahay ku furay, markaa welwel baa galay, wuxuu yidhi nimankii ama ina qaramsadaanba, go'aankayga waan ka noqday, inaga sokiciyo meesha yaanu lagu soo gaadhin. Halkii bay ka carareen saxaabadii iyo maaragtay oo socdaan iyo duulaankoodii Xamraa'ul Asad bay tageen, meeshay ka tageen, halkii bay gebagaba dhigeen oo fadhiisteen. Muddo ayay fadhiyeen oo ku sugayeen, waxba markii waayeen way soo gadoomeen. Waa ka markaa gadoonkii kii weeye. Marka fanqalabuu binicmatin min Allah, way soo noqdeen, bimacnaa farajacuu wey, duulaankii bay ka soo noqdeen, binicmatin bay la soo noqdeenoo min Allahi alle xaggiisa ka yimid iyo wa fadlin. Nicmada iyo fadliga muxuu yahay? Tafsiirka ugu xoog badan waxaa waye nicmadaas bisalaamay la soo noqdeen, cadowgii wax dhib oo ka soo gaadhay iyo midna aan jirin, macraka iyo dagaal midna ayna ku dhicin, oo salaamo iyo badbaado ayay nicmo weeyaan la soo noqdeen. Wa fadlina waxaa weeyaan dhaawac iyo diltoona midna ma soo gaadhin, wax dhaawaca iyo wax dil ah oy la kulmeen midna ma jirto. Marka nicmo oo badbaada oo salaamo ah iyo fadli oo dhaawac iyo dhimaansho midna aana jirin ayay la soo noqdeenoo middan dambaa fasirayso lam yamsashum su'un, wax dhib oo taabtay aana jirin, wax dhibaato oo taabatay oo muxuu yahay maaragtay xumaatada maxay tahay? Min qatlin aw jarxin wey aw jurxin, dhaawac iyo dil midna lamayna kulmin wey. Nimankii baa Ilaahay balbala ku riday, marka saasay nimankii ku noqdeen. Markaasaa wuxuu Alla yidhi waxay raaceen saxaabadaas watabacuu ridwaan Allah, ridaha Ilaahay bay raaceen oo awaamirta Ilaahay bay nimankaa fulinhayeen, oo daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka ayay raaceen, oo bixitaanka ay nimanka ka daba tageen ay raadsadeen awaamir Ilaahay iyo awaamirta rasuulkay oofinhayeen, sidaasay nimankaa ku baxeen. Allah subxaana wa tacaalana waa duu fadlin cadiim wey. Waxaa la qaadaa dhigahaya marka inamaa dalikum shay, ninkii Nucaym binu Mascuud ahaa ee shaydaanka ahaa ee Abu Sufyaan ka soo qaaday warkiisii baa Ilaahay halkan ku cadday. Inamaa dalikum, kaas warka idiin keenay, ashaydaanu shaydaan buu ahaaba, waaba in shaydaanka naftirkiisa laga soo qaado waswaaskaas iyo balbalada wixii idinku ridayaba shaydaan buu ahaaba. Ama ma ahe Nucaym binu Mascuud baa shaydaankiiba laga soo qaadahayaaba, warka uu sheegay iyo asaguba shaydaan buu ahaa ninkaas. Yukhawi marka muxuu rabaa? Wuxuu rabay inuu idin cabsiiyo, shaydaanku awliyadiisii oo gaalada ah inuu idinku cabsiiyuu rabay. Yukhawifudaa laba mafcuul bay qaadano, midka hore waa xadfan yahay. Yukhawifukum ayuha almuslimuun, muslimiina inuu idinku cabsigeliyo awliyaahu, awliyadiisii gaalada ahayd inuu idinka dhigo, idiin faaniyo dhaho waa kuwana way idin qaqabanhayaan buu rabay. Alla marka wuxuu leeyahay waxaa la rabaa in laga cabsado anig keligay wey. Falaa takhaafuuhum, shaydaan iyo awliyadiisii ha ka cabsanina, shaydaan iyo gaalada la socota waxba ha ka baqina, kuwaas waxay yihiin male. Wakhaafuuni, ani iga baqa, in kuntum mu'miniin. Halka waxaa laga qaadan bay culimmadu dheheen qofka iimaankiisu dhabka yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka baqayaa, ee wax bini aadam iyo makhluuq midna kama baqaayo, midna kamuusa baqayo. Yani waa midaas weeyaan. Inamaa dalikum alqaa'il, ninka warkaa idinkula hadlay shaydaan weeyaan oo idinka iyo awliyadiisa idinku cabsigelinayaaye ha ka baqina, ee anu iga cabsadoo awaamirtayda inaad khilaaftaan oo diidaan iska ilaaliya haddaad mu'miniin dhaba tihiin. Intaa halkaasaa lagaga soo hadlay. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri, laba tafsiir bay culimmadu gelinahay. Mid waxay leeyihiin munaafiqiintii baa loo jeedaa maalinkii Uxud, qolana waxay leeyihiin meehe waa gaal oo dhan bimaa fiihi munaafiqiintii uu ku jiro. Labaduba iskama hor iman mayaan. Haddii munaafiqiin aad ku fasirti waa gaaladii qayb ka mida wey, haddaad gaal oo dhan munaafiq bimaa fiihim gaaladii iyo wixii o dhan aad ku diirtina waa isku mid weeye. Oo macnaheedu maxay noqonaysaa munaafiqa markii lagu fasiray munaafiqiintii dagaalkii Uxud markii macrakadii la tegey 1000 bayna saxaabadu ahaayeen, 300 buu ninkii ahaa Cabdullahi ibn Ubay Salool, 300 buu la soo noqday. Maaragtay, low kunaa naclamu qitaalan latabacnaakum, dagaal haddaana meeshan ku ognahay idama maarata waa idin soo raaci lahayn, meesha dagaal kama jiraba, ama haddaan waxaan awood u leenahay oo meesha jiri lahayd waa idin soo raaci lahayn ay dhaheen. 300 buu la soo noqday. Halkaa balbalo ayaa ka soo baxday. Tiibaa Ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqiinta gaalnimadka kusii ordahayaan gaalnimo wey, waxay usii dagaalka ay ka carareen waa gaalnimo wey. Kolka horena gaalnimay kusii jireen. Lama dhihin walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna ila alkufri, lama dhih kuwa gaalnimadka u degdega lama dhih, gaalnimadkii dhexdeedii usii degdeg, bimacnaa kolka hore way ku jireen oo munaafiqiin uurka gaalay ahaayeen, gaalnimadkiibay kusii fogaanhayaan wey. Kuwaas didmadaa ay dideen iyo degdega iyo gaalnimadkaas waxba maaragtay yuusan Nabi Maxamedow ku walbahaariniman. Oo markii nimankii dhinac u baxeen oo iskaba noqdeen oo bowdqalaal ay sameeyeen oo aaggay fadhiyeen ay ka noqdeen buu nabigu walbahaaray. Marka tii baa laleeyahay waxba ha la walbahaarin nimankaa gaalnimadkii kusii ordahaya, waxba ha la walbahaarin. Haddaad guud ahaan ka wada dhigtina kuwan idinsoo weeraray iyo munaafiqiintaba gaalnimadkanay kusii dhex ordahayan, waxba ha la walbahaarin. Maxaa yeelay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dhibaato Ilaahay u geysanayaan gaalnimadkooda ma jirto, bal ayaga ayay dhibaysaayo aakhira Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ayuu ka jarahayaa. Gaalnimadkaas iyo howlaha waxay ugu sii fogaanhayaan waa maaragtay inayna aakhira nasiib ku yeelanin buu Ilahay subxaanahu wa tacaala saa u yeelaya. Marka walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri, gaalnimadka dhexdiisa kuwa kusii degdegaya waxba ha ka walbahaariyana ku walbahaar gelin maaragtay. Inahum lan yaduru llaha shay-an walan yajcala allahu lahum xadan fi alaakhirati walahum cadaabun cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay yusaaricuuna fi lkufri inahum lan yaduru llaha shay-an yuriidu llahu anlaa yajcala wey, yuriidu llahu anlaa yajcala lahum xadan fi alaakhirati walahum cadaabun cadiim. Gaalnimadka ay kusii fogaanhayaan Ilaahay wuxuu maaragtay inuusan u yeelin nasiib aakhiro ay janno iyo wax lamida ayna ku helin baa saa loo yeelay. Kadib baa haddana waxaa laga hadlay gaaladii baa lala hadlaya. Marka Nebi Maxamed baa waxaa laleeyahay kuwan gaalada ah maama gaaladiiba yayna u malaynin cimri dheerarkan la siinayo iyo bulaalka adduunyada ay ku bulaalhayaan iyo dhulkan aan lala goynayn, abaalmariska aakhire lala sugahayo, arrinkaas iyo dibdhigitaanka la dibdhigahayo oon cuquba loo soo dedejinaynin khayr inay u tahay yayna u malaynin baa arrintaas. Asagoo gaal ah oo intaa dhibaato samaynayo oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa kusoo duuli oo dhibaato u geysanaya, inaan halaag lagu ridaynin, dhul lala goynaynin, musiibo lagu ridaynin, dhagaxyo cirka lagaga soo daynaynin, laiska bulaalinayo, aakhira uun lala sugahayo, sugitaanka iyo dibdhigitaanka khayr inuu u yahay yayna u malaynin. Bal sugitaanka annaga aan dib u dhigayno waxaana saa u yeelaynaa liyasdaaduu ithmaa, dembi inay sii kororsadaan, gaalnimadkoodii tamarud inay sii sameeyaan, duqyaan sii sameeyaan, dembigooda uu sii bato, aakhira markaa jahannaba ay quwaxda markaa halkaa lagaga gooyo ayaanu u dibdhigaynaa. Walahum cadaabun aliim, cadaab mu'lim ah oo aad iyo aad u xanuujinaya ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ayuu u yeelay. Ama midda aayadda hore waan ka soo badan, ina aladiina yashtaruuna alkufra wey, ina aladiina ishtaraw alkufra biliimaani lan yaduru llaha. Yani mar labaadba ayagii lagu soo celiyayo kuwan gaalnimadka u degdegahayaanu soo marray. Haddana waxaa la yidhi kuwan iibsaday gaalnimadkii iimaan ku iibsaday waa munaafiqiintii wey. Yani waxaa laga soo qaaday inay maarata iimaankii intay gateen inay gaalnimo soo qaateen, gaalnimay ka doorteen iimaankii. Nimanka noocaas ah gaalnimadka iibsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma dhibhayaan gaalnimadkaas. Walahum cadaabun aliim bay leeyihiin, cadaab aliim ah oo xanuujiya ayay leeyihiin oo maaragtay ayaga aakhiro maaragtay xanuujinaya. Mar saddexaad ba haddana lagu soo marka waxaa leeyihi kuwaa gaaloobay dibdhigitaankaanu dib u dhignay iyo cimriga aanu siinay iyo adduunka ay ku bulaalhayaan yayna u malaynin inuu khayr u yahay. Waxaanu saa u yeelaynaa inay ithmi iyo dembi ay kordhistaan oo maaragtay duqyaankooda uu sii siyaado, si aakhira cadaab aad iyo aad muhiim oo ihaanaysta ee u qabsado. Idan gaalkan bulaalka inagu bini aadamku waa wax iska degdeg badan. Markaaba waxaan jecel lahay inay gaaladan iyo nimankan mutamaridiinta markaaba Ilaahay uu jawaab siiyo, dhulka lala gooyo, ciqaabtiina la tuso. Laakiin Ilahay wax ka weyn buu la sugayaa. Waxaan adduunka dhaldhalaalkan ee innaga nala xoog badan Ilahay agtiisa qiimo kama leh. Waa muddo kooban bay joogahayaan, cimrigaa la siiyey.
100 sano hataa hadduu gaadho, muxuu naf la gaadhayaa? Noolal lama gaadhayo. Saaka miyahayd ba waxaan arkaya, waxaa lasoo garab lasoo istaajiyey saddex shaydaanoo maaragtay Maraykanka xukumahayey oo hadda nool nool: Bill Clinton nin la dhihi jiray, iyo ina Bush, W Bush la dhihi jiray, iyo kii Afrikaanka ahaa ee madoobaa. Saddexdoosaa saaka lasoo garab istaajiyey oo muuqaal xumida inay markii madaxda yihiin ina feera la mariyaayo, waa la maaragtay waa la totoosiyaa. Ina mar allaaliya markay suldada waayaan, asalkoodii bay ku noqonayaan. Waxoo wada sakaraada oo muuqaalkooda iyo qaabxumadooda aad la yaabi baa saaka lasoo sawiray. Markaasaa la yidhi intaasoo wadan oo muslimiin ayay nimanka ku duuleen bale oo ay burburiyeen. Hal maaragtay shimbir shimbir u hardidayna ma laha li, shimbir shimbir u hardidayna ma leh. Ilaa yowmina haadaa bay nool yihiin. Odaygii Bushkan kii dhalayna mar dhow wuu dhintay, 90 iyo samti buu ku dhintay. Intaasuu gaalnimo ku gaadhay. Haddee naar baa quwaaxaysa, naar baa. Marka dibdhigitaanka la dibdhigay yayna u malaynin khayr u malaynin, bal waxaanu saa u leenahay inay maaragtay ithmi ay sii siyaadsadaan, kibir sii siyaadsadaan, hadhowna jahannaba meesha ugu daran la dhex fadhiisiiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay xadiis alimaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Abu Bakrata Nufeyc bin Xaaris radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Baa nabigu wuxuu yidhi, nin baa weydiiyey rasuulku, ku yidhi: "Rasuul Allow, ayunnaasi khayrun? Dadka yaa u khayr badan? Dadka yaa u khayr badan?" Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Man daala cumruhu wa xasuna camaluhu." Nin cimrigiisa uu dheeraaday, camalkiisana uu fiicnaaday baa dadka u khayr badan. Lianna 90 buu gaadhay, cibaado Ilaahay buu halkaa ku gaadhay. Maaragtay, wa shaabu nasha'a fii cibaadati rabbihi buu ahaa, kadibna shaykhuukho, kadibna waayeelnimuu ku gaadhay islaamka. Nasha'a cala alislaam wa caasha cala alislaam wa maata cala alislaam. Idan cimri dheer oo maca alcibaada Ilaahay siiye waa ninka dadka ugu khayr badan wey, man daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Su'aal labaad buu ninka haddana weydiiyey, wuxuu yidhi: "Fa ayu nnaasi sharun? Dadka yaa ugu shar badan? Dadka yaa ugu shar badan?" Nabigu muxuu yidhi? "Man daala cumruhu wa saa'a camaluhu." Nin cimrigiisu dheeraado, camalkiisana uu xumaadaa dadka ugu ayaan daran. Waa kufrigan weeyaane. Nimankan maaragtay adduunyadan lagu bulaalinaya ee gaalada 100 sano gaadhi, 90 sano gaadhi, kufri ku gaadhaya, kadibna kufrigii ku dhimanaya. Man daala cumruhu wa saa'a camaluhu wey. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aayaddan akhriyeyoo uu yidhi marka: "Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayrun lianfusihim, inamaa numli lahum liyasdaaduu ithman walahum cadaabun muhiim," buu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyey. Idan markaa cimrigii baa loo dheerayn liyasdaaduu ithmaa, ithmi iyo dembi inay kororsadaan, walahum cadaabun muhiin, cadaab ihaanaysta, duu ihaanatin fi laakhira ayaa u ahaaday. Idan cimri dheer oo maarata iyo suul camal haddee waa waxa ugu xun Ilaahay laga magangala wey, Ilaahay laga magangala wey. Kadib Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xikmadihii dagaalkii Uxud looga maaragtay Ilaahay maaragtay ooga dan lahaa qayb ka mid a halkan lagu sheegay. Uxud wuxuu Ilaahay qadihiisa iyo iraadadiisa ugu tacalluqday. Ilaahay sidan idinka tegi maayo. Wamaa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min alayibi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhex jirkiinan oo mu'minkii iyo munaafiqii aan la kala idinku Ilaahay wuu kala garanhayaa, laakiin idinku ina kala garanaynin sidan inuu Ilaahay idinku dayn oo idinka tegi marnaba ha u malaynina arrinkaas, ilaa uu kala sooco khabiidka munaafiqa iyo ka mu'minka khaaliska uu idinkala sooco. Oo maxaa lagu kala sooci? Maaragtay bitakliifi, bitakaaliif, waajibaadka laysa saaray, awaamir baa laysduldhigi, jihaad baa la dhiha loo kaco, markaasaa la kala bixi. Markii barwaaqo laiska yahay oo nicmadii laiska haysto oo jawigii dhulku nabadgelya iska tahay, nin kasta wuxuu leeyahay anuu iimaankaygu 100% wey, salaaddii baa laiska tukanhayaa, barwaaqadii baa laiskaga nool yahay. Laakiin markuu ay timaado takaaliif timaado, jihaad ha loo baxa liyaahdo, markii la yidhaahdo weerar baa na soo haya, markaasaa la kala bixi oo khoof iyo uu yimaado iyo rucbi iyo argagax yimaado, markaasay dadku kala baxahayaan. Wuxuu noqon hayaa dahab la saaray, dab la saaray oo kiisa saafiga iyo ka kale ay kala boodhayaan. Cadowgu markuu yimaado iyo gaaladii amni darre markay timaado, mu'minka khaaliska ana waa midaan soo marrayoo maxay dhaheen? Fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Munaafiqiina muxuu yidhi? Haddaanu ogaan lahayn meesha inuu dagaal ka jiro umaana kaceen bay dhaheen, marka dagaal umaana kaceen. Waxaa kaloo ay dhaheen low adaacuna maa qutiluu, haddiina maqli lahaayeenna meeshaa laguma dileen. Marka Ilaahay marnaba mu'miniinta saa ooga tegi mahayo. Calaa maa antum caleyh, waxaad dushiisana tihiinoo min alikhtilaadi, isku jir ah, mu'min iyo munaafiq aad isku reerantihiin, magaalo Madiine la wada degan yahay, sidaa faraha laydinkaga qaadi maaye. Waajibaad baa laydin dul saari, dagaallaa laydin diri, jihaad baad gelaysaan, xoolaha bixiyaa laydin dhihi, hawl baa laydin diri. Markaasuu raggu kala bixi. Marka kii daacadahana markaasuu soo bixi, kii munaafaqana waa ka Cabdullahi bin Ubay Salool 300 buu la soo noqday markii la yidhi Uxud waata dagaalkii, halkan bay nimankii fadhiya ayagoo kuna. Kadib Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ghaybkana Ilaahay idama daalacsiinayo oo munaafiqiintii saad u garataan laydin sheegi maayo. Ilaahay baa arrintaa khaas ku tahay munaafiqiinna, maxaa yeelay nin safka hore ku jira oo salaaddii tukanhaya oo jihaadkii geli oo sadaqadii bixinhaya, haddee waxba kama ogid qalbiga inuu munaafiq yahayna waa suurtagal, war kama haysi. Marka Ilaahay ghaybka idama daalicinhayo, asagay khaas u tahay. Laakiin rusushiisa wuxuu dooranhayaa, qaar buu ka dooranhayaayo ghaybkuu u sheegahayaa. Nabi Maxamed munaafiqiinta qaybo ka miduu farta ugu fiiqay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel buu ku yidhi. Idan rusushiisa qaybo ka miduu u sheegaya oo qaybka maaragtay uu daalacsiinaya, kuwa kale laakiin ma jirto. Laakiin innaga ahlul iimaanka maxaa ayaga laga rabaa? Wuxuu Alla leeyahay haddaad Ilaahay rumaysaan, dadkiina iimaankoodu dhabka yahayo, nifaaqa iyo gaalnimadkan aad iska ilaalisaan, ajri cadiima ayaad helaysaan bu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa haddana lala hadlahayaa bukhalada oo ay gaaladu ama munaafiqiinta u horreeyaan iyo inta lamidka aba, kuwa ku bakhaylay xoolahooda inay zakada ka bixiyaan, xoolahooda inay sadaqada ka bixiyaan, masaakiinta iyo agoommada iyo inta tabarta yar inay u roonaadaan, silaturaximka inay xoolahooda ka sameeyaan. Howlahaasoo dhan dadka diiday ee bakhaylay ee xoolahooda ku gacan adayga oo bukhli iyo awjuudi khayrka lagu bixiya diiday, bukhliga yayna u malaynin khayr, yayna u malayn. Waa fadli Ilaahay siiye xoolahaas, yayna u malaynin bukhliga inuu khayr u yahay, bal shar buu u yahay oo qiyaamadii waa lagula xisaabtay. Bal shar buu u yahay. See shar oogu noqon? Waajib lagu lahaa oo ay hor istaageen hadday tahay, zake lagu lahaa bay diideen, xuquuq carruurtiisii iyo zawjaadkiisii iyo dadkii xaqa ku lahaa xaqiisii buu diiday inuu bixiyo. Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi qiyaamadii yowma alqiyaama. Tadwiiqa waxaa la yihahdaa sida xadiidka ku soo arooray saxiixa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka fi saxiix Albukhaari ku sugan, zakada qofka hor istaaga Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaamada yujcal maarata maalkiisii xayatan fii cunuqihi, maalkii baa abeesa laga dhigay, abees baa laga dhigahayaa, luquntuu saa iskugu duubay, asagii buu isku duubay asagoo dhan, markaasuu qalkan hoose ilaa korkaa korayuu saa iskugu qaban, saasuu u nahshiyeen, u cantuugi kolba. Markaasaa wuxuu dhihi ana maaluka, maalkaadi baan ahay adduunka sakada aadan ka bixin jirin, waxaan ahay maalkaadii sadaqadaad u diiday, maalkaadii aad masaakiinta ka xidhiidhin weyday, ana kanzuka ayuu leeyahay, kanzigaadii iyo kaydkaadii iyo xoolihii aad ilaalinaysay celinaysay kuwii baan ahay buu leeyahay. Marka waxay ku bakhaylhayaan iyo bukhliga ayayna u malayn inuu khayr u yahay, bal shar buu u yahay. Waana maalinka qiyaamada loo luqungelinhayaa waxay ku bakhayleen. Kadib Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey dhulkan iyo ardadan iyo adduunyadan noolo oo dhan markii laga qaadoo la laayo ay dhintaanoo nafta laga qaado, dhulkii ardadii Ilaahay baa iska leh, Ilaahay bay u soo hadhayaanoo Ilaahay baa maaragtay ayaa dhaxal ula weeyaan. Fanqalabuu way noqdeen nimankii saxaabada ahaa, Xamraa'ul Asad bay ka noqdeen, binicmatin maca nicmatin bay la noqdeen, nicmo iyo nabadgelyo iyo salaamo cadowga ay ka badbaadeen, oo min Allaahi, nicmadaasoo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin dheeri bay la noqdeen. Fadligaana waa maxaa weeyaan dhaawac iyo maaragtay iyo dil midna ayna ku imanin, kuwaasoo lam yamsusum uusa taabanin su'un xumaan ayna taabanin, qatli iyo jaraaxatoona dhaawac iyo diltoona ayna ku imanin. Watabacuu waxay raaceen ridwaan Allaahi, Ilaahay ridlihiisii iyo awaamirtiisii bay raaceen. Wallaahu allana duu fadlin dheeri mid uu saaxiiba weeyaan cadiimin oo weyn. Inamaa daalikum qaa'ilkaa idin leh, ina annaasa qad jamacuu lakum, qaa'ilkaas ashaydaanu shaydaan wey. Waxaa kuu bannaan daalikum ismu ishaarahaas inaad mubtada ka dhigti, ashaydaanuna khabar aad ka dhigti. Waxaa kaloo kuu bannaan daalikum inaad ka dhigti mubtade, ashaydaanuna aad ka sifaysi, yukhawifuna khabar uu noqdo, intuba way kuu bannaan tahay.
Inamaa daalikum, qaa'ilka warkaa idin dhahaya, ashaydaanu, shaydaan weeye, ama waa shaydaan naftiisiiba, ama waa ninkaas weeyaanoo ficil shaydaan buu la yimid oo shaydaan ayuu u khidmaynayaa. Yukhawifukum wey, yukhawifu wuu cabsiinayaa, awliyaa'ahu, awliyadiisii uu idinku cabsiinayaa wey, shayaadiintii iyo gaaladii weeyaan wuxuu idinku cabsiinhayo. Falaad oo uu ilaahay waayay kulmeene ka cabsada uu ilaahay, falaa takhaafuuhuma baqina, wakhaafuuni, ani iga baqa, in kuntum mu'miniin, dad ehlu iimaan haddaatiin iimaankiina uu dhab yahay. Walaa yaxzunka, yayna ku murug gelini Nabi Maxamedow, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegahayeen fi lkufri, gaalnimadka dhexdiisa kusii fogaanahayeen, ku degdegahayeen. Innahum, waa munaafiqiintii ah, innahum ayagu lan yadurullaha, alla ma dhibahayaan, shayan shay. Yuriidullaahu, alla wuxuu doonayaa gaalnimadka ay kusii fogaanayaan ay ku degdegahayaan, allaa yajcala, inuusan yeelin, lahum ayaga xadan nasiib fi laakhirati, aakhira wax nasiiba inuusan u saarin iyo jannatoona. Walahum waxaa u ahaaday cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadiimun oo weyn bay leeyihiin. Ina aladiina kuwii ishtarow iibsaday alkufra gaalnimadkiibay biliimaani bedel liimaan, iimaan bedelkiisii bay gaalnimo qaateen, bitarki liimaani wey, iimaanay ka tageen, gaalnimay qaateen, kuwa noocaas ahaa oo munaafiqiintii kuwa kaleba, lan yadurullaaha, alla ma dhibahayaan, shayan shay alla ku dhibi mahayaan gaalnimadkaas. Walahum waxay leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab xanuujiye ayay leeyihiin. Walaa yaxsabanna, yayna malaynin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, inamaa numli, inaanu maaragtay dibdhigayno, lahum ayaga khayrun, khayr inuu yahay, ama inama aladii kii numli aanu dibdhigayno lahum ayaga khayrun inuu yahay. Imlaa'una wey, masderka markii laga dhalaaliyo imlaa'unaa buu noqon hayaa, dibdhigitaanka annaga aanu dibdhigayno ayaga aanu dib u dhigayno weeyaan macnaheedu, saasuu noqonaya ta'khiir, yani imlaa'una dibdhigitaanka annaga aanu dibdhigayno ayaga, lahum ayaga khayrun, khayr inuu u yahay yayna u malaynin, lianfusihim, naftooda uu khayr u yahay. Inamaa numli, waanu dibdhigaynaa, lahum ayaga oo cimri dheer iyo howlaan siinaynaa, liyasdaaduu, inay ziyaadsadaan, ithman, dembi inay ziyaadsadaan. Walahum waxaan u ahaaday cadaabun, cadaab muhiin oo ihaanaysadu ihaana. Maa kaana Allahu, alla muuse ahaanin, liyadara mid ka taga almu'miniina mu'miniintii calaa maa shay mid ooga taga antum idinka ayuha almu'minuun caleyhi dushiisa aad tihiin, oo min alikhtilaat maarata bayna almu'miniina alkhullas waalmunaafiqiina isku dhex jirtaan, sidaa Ilaahay fara idinkama qaadahayo, xataa yamiiza, ilaa uu sooco Alleh, alkhabiisa, kii munaafiqa ee xumaa, min adayibi, ninkii maaragtay iimaanka khaaliska laha uu ka sooco, oo takaaliiftii iyo imtixaamka la saaro ayay ku kala baxahayaan. Wamaa kaana Allahu, allana muuse ahaanin, liyudlicakum mid idin daalacsiiya cala alghaybi, ghaybka mid idin daalacsiiyo oo munaafiqiintii idinkoo laidin imtixaamin baa laidin sheegsheegahayo oo u malay arrintaas Ilaahay baa subxaana wa tacaala khaas la. Walaakina Allaha, alle, yajtabi, wuu dooranhayaa, min rusulihi, rusushiisa, man yashaau, ninkuu doonuu dooranhayaa oo u waxyoonaya markaa, fa yudlicahu, wuxuu markaa daalacsiin alghayba wey. Faaminuu, rumeeya, ayuha almu'minuun wey, bilaahi, alla rumeeya, wa rusulihi, rusushiisana rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan Ilaah iyo rusushiisa, oo watattaquu, aad naar ka dhowrsataan iyo min nafaaqa aad iska ilaalisaan, falakum waxaa idin ahaaday ajrun cadiimun, ajri weyn baa idin ahaaday. Walaa yaxsabanna, yayna malaynin, aladiina kuwii yabkhaluuna bakhaylahayeen bimaa aataahum Allahu, alla wuxuu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa iyo dheerigiisa oo xoola ah, yani xoolahan Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiya, xoolahaa la siiyey kuwa ku bakhaylahayey, huwa bukhligaa khayran lahum, khayr inuu yahay yayna u malayn. Aataahum taas baa laba mafcuul qaadanayso, midna waxaa weeyaan waa damiirkaas, midna waa khayran weeyaan. Walaa yaxsabanna, yayna malaynin, aladiina ku yabkhaluuna bakhaylahayeen bimaa aataahum Allahu, alla wuxuu siiyey ku bakhayla, min fadlihi, ama yaxsabanadaas laba mafcuul qaad, midna waa maaragtay jumlada yabkhaluuna, midna waa khayran weeyaan. Huwa bukhligii khayran lahum inuu khayr u yahay, bal huwa bukhligii sharun, shar buu u yahay, lahum ayagii. Sayudawaquuna, waa loo luqungelinayaa, maa bakhiluu bihi, waxay ku bakhaylaan yowma alqiyaama, luqunta ayaa loo sudhayaa isagoo mas ama abeesa ah, markaasuu labada qal, qalka hoose iyo ka koraba isku qabanhaya oo uu saa u cantuughayaa oo uu dhihi markaa deedna ana kanzuka buu leeyahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu welilaahi, alla buu u sugnaaday, miiraasu samaawaati, samada dhaxalkeeda, iyo wal ardi, dhulka dhaxalkiisa. Dhammaantiin markaad dhimataan, yarihuhum Ullahu, Ilaahay baa dhaxlaya weeyaan, bacda fanaa'i ahlihima, ehelkooda iyo dadkii ku noolaa iyo wixoo dhan markay baaba'aan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhaxlahaya. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiirun, mid khabiir oo xogogaal u ah weeyaan.
Fayujaaziikum bihi, wuu idinka abaalmarinhayaa wey. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Jazakum Allahu khayr.